Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Tarambi ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya sanada 2021-ka ilaa 2025-ka, deegaan doorashadiisana ay tahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Xaflad weyn oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka qayb galay xafladan ayaa si weyn u taageeray aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Tarambi, iyagoo sheegay in aqoon-yahanku uu yahay nin muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, islamarkaana uu u qalmo xilkan uu doonayo. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar kamid ah siyaasiyiintii, nabadoonadii iyo haweenkii ka qayb galay kulankaasi.
Wiilkaygii waa kugu soo dhoweynaa, Ilaahay ha kuu idmo, Allahna kuu sahlo hamigaada aad ku doonayso inaad ku noqoto xildhibaan. Waa nin aqoonteeda leh, waa nin mas-uuliyaddaas qaadi kara, waa nin u qalma inuu ku fadhiisto kursiga beeshu leedahay. Laakiin tartan ayaa jira, tartanka ragga walaalaha kula tartami doona. Ilaahay kii ku guulaysaha kaa dhigo. Waa kuugu hambalyaynaa wiilkaygii inaad kursigaas ku guulaysato, ku guulayso insha Allahu.
Calaykum. Waxaan maanta meeshaan isugu nimid taageero aan u dhigayno walaalkeen Cabdow Cabdiraxmaan oo diyaar u ah oo maanta isugu keen soo sharaxay inuu noqdo xildhibaan beesha Abakar. Cabdow waa nin waayo arag ah, waa nin dabci fiican, waa nin isku dadwad fiican, waa nin tolkii jecel yihiin. Waxaa la gaaray waktigii dadkii 20-ka sano iyo dhowr iyo toban sanaan ku fadhinaa lahaa in ay boosaska u banneeyaan dadka ka yar. U banneeya booska, siiya jaaniskiina waad soo qaadateen, waxqabad la'aantiinnina waan soo aragnay. Nimankan dhallinyarada ee waxqabadka leh ha la siiyo maanta jaaniska.
Ani waxaan ku leeyahay habarre soo dhawow, bahdii halkaan ii sheeg ka ii sheeg guurowga ka tirinaysay ducadooda waa la aqbalaa oo ree adeerkaaya waxay dhaheen sanadkan Tarambiyaa talinaayo. Habaryartaa Xaliimana waxay ku tiri habaryar toogtaan adi waaye qabsaa lagu dheh. Anna waxaan ku leeyahay habaryar soo dhawow.
Qalbiga ugu duceyno, waa inaan ku taageerno, waa inaan daba taagnaano ilaa uu guusha ka gaaro. Soorta maa marka Cabdiraxmaan, adna ha isniga jibinin hamigaaga aan oola timid oo tiri inaa idin hogaamiyaan rabaa. Kulleyba waa ku faraxsana aniga markaan ku arkay warqadda ii soo dirtay, waxaan dhahay that's all, hadda kiina hogaamin lahay waa noo yimid.
Tahay farxad iyo sharaf iyo karaamo inaan ka soo qayb galo xafladda musharaxnimada Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ah halyey doctoor aqoon-yahana ah, halgame weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku caawima dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Inuu maanta isu soo taago xildhibaannimo waxay noo tahay runtii sharafay noo tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Tarambi, isagoo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan kursi kamid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb galay kulankaasi.
Waxaan ahay musharax u taagan kursigan tirsigiisu ama sumadiisu tahay Hob 51. Dabcan kursiga dad badanaa u wada tartamayo, haddii Alla idmo qofkii Ilaahay kursiga oo u qoranay waa helaa. Ani laakiin markaan arkay dhibaatada iyo caqabadaha reerka hortaagan beeshayda Abakar, waxaan go'aansaday inaan kursigan isku soo taago. Waxaan la tashtay rag dad badan iyo gabdho badan oo reerka ka mid ah. Waxay ii sheegeen caqabad badan inay jiraan. Marka waxaan go'aansaday inaan caqabadahaas aan wax ka qabto. Waxyaabaha ugu horeeyo aniga qalbigayga mar walba ku jiro waxaa ka mid ah in degaankeennii aan u guurno, aan xagga aadnaba, kulligeenba xagga inaan degno. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka waxbarashada in la waayo oo reerku ay waayaan nin ceelki biyo uga soo arooro.
Ceelka waxaa loo baahan yahay in la galo dowladnimada sharaf leh, dowladnimada in la aado, dowladda wax laga soo dhiciyo, reerkiina wax loo keeno oo beeshii lagu soo celiyo wixii dowladda laga soo helo. Marka haddii qofkii xildhibaankii kursiga ku fadhiyay matalaya haddii uusan beeshii beerti ceelka uusan wax ka soo qaadi karin, waa dhibaato. Anigu marka dowladnimaan kusoo koray, intii Ilaahay wax i baray waa i baray, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaan reerka waddo fiican oo sax aan ku hogaamiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.